Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Kusoo dhowaada warka Rajo Qaran. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo si heersaraa loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado iyo laba arrin oo sabab u ah safarka uu ku tegay magaalada Cadaado ayaa daawan doontaan. Wafdi hordhac u ah madaxweyne Farmaajona waxay gaareen Dhuusamareeb, waxaana qayb ka ah fanaanka Qadarkayow. Faahfaahino dheeraad oo la xiriira iyo waqtiga uu tegaya Farmaajo ayaa sidoo kale daawan doontaan saaxiibayaal. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwo Faransiisana waxay howlgal ka fuliyeen deegaana hoostaga gobolka Jubbada Dhexe. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo magacaabay guddi doorasho iyo xiisad cusub oo kasoo shaacbaxaysa deegaanada dowlad goboleedkaasi. Xubno ka tirsan Daacish oo lagu soo qabto howlgallo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo xog ku saabsan raggaasina saaxiibayaal waa daawan doontaan. 34,000 oo arday ah oo u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay qaadaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo qarax lagu dilay iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya weerarkaasi. Puntlandna waxay mar kale eedeen u jeedisay Somaliland xilli xiisad cusub ay soo laba kacleynayso. Dibaddana waxaad daawan doontaan dowladda Faransiiska oo ku baaqday adkeynta xanibaadaha saaran dowladda dalka Liibiya. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibadana jecelnayo. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, fadlan inagu soo biir, subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada, aragtidaada commentiga hoose inoogu reeb, waa inoo muhiim. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si heersaraa loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa kasoo kicitimay magaalada Garowe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka safarka Axmed Madoobe ayaa ah mid ka u guurgelidda xaaladda magaaladaasi, isaga oo uga sii gudbi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale inta uu joogo Cadaado waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiinta degmada iyo Galmudug ee halkaasi ku sugan. Ammaanka ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo booliisa la dhigay wadooyinka magaalada iyo sidoo kale halalka laga soo galo. Safarka Axmed Madoobe uu ku taga Cadaado ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya qabanqaabada soo dhaweyntiisa si weyn looga dareemayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa jirta laba arrin oo loo sababeynaya tegistiisa. Axmed Madoobe ayaa 3 maalmood ku sugnaa magaalada Garowe, halkaas ugaga qayb galay aaska Allah u naxariistay Maxamed Cabdi Xaashe oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Safarku madaxweynuhu ku taga Cadaado ayaa la sheegay in laba arrin ay dadka falanqeeya siyaasadda ku sheegayaan. Sababta ugu horreysa waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe iyo magaalada Cadaado ay ka dhexaysa taariikh weyn, maadaama aabihiis Sheekh Maxamed Islaam uu daaci ka ahaa muddo badan halkaasi. Waxaa jirta sabab kale oo ay dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika aada u hadlayaan, taasoo ah inuu iska mashquulinayo soo dhoweynta iyo ka qayb qaadashada soo dhoweynta madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo wada ururiyo, halkaas ayaa la filaya inuu kaga sii gudbo Dhuusamareeb oo uu kula kulmi doono isna soo hor fadhiisan doonaan markii ugu horreysay tan iyo soo laabashadiisa madaxweyne Farmaajo. Inta aanan wararka Galmudug ka bixinna, wafdi hordhac u ah madaxweyne Farmaajo qaybna ay ka yihiin dad aan horey loo sii shaacin ayaa tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha ayaa gaaray Dhuusamareeb, waxaana hogaaminaya agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo bartiisa Facebooka kusoo daabacay qoraal iyo sawiro uu ka muujinayay inay hordhac u yihiin wafdiga madaxweynaha. Qoraalka uu soo dhigay agaasimaha ayuu ku yidhi: Dhuusamareeb ayaan soo gaarnay annaga oo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo galabta ku wajahan Galmudug. Waxa aan mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Daahir Ciid iyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada sida diiran halkaas loogu soo dhaweeyey. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa lagu wadaa in halkaas uga qayb galo wejiga labaad shirka ka furmaya Dhuusamareeb oo ay qayb ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee dalka. Wafdiga uu horkacaya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya waxaa qayb ka ah Qadar Kayo oo ah fanaan caanka ah Muqdisho, Abwaan Guura oo ah abwaan Soomaaliyeed iyo sidoo kale suxufiyiin ka kala socda laanta afka Soomaaliga ee BBC da, TV-ga Universal iyo kan Horn Cable, waxaana halkaasi ay u joogi doonaan ka qaybgalka shirkaasi. Qaybaha hore ee warka Rajo Qaran TV ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Markana aynu eegno ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dalka Faransiiska ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaana hoostaga gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa Faransiisa ee jooga Soomaaliya, kuwaas oo xalayto iyaga oo wata saddex diyaaradood ku daatay duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa xigay dagaal culus oo labada dhinac ku dhex maray degmada Jilibkaasi oo geystay khasaare kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda qaybta ka ahaa howlgalkaasi ayaa waxay sheegeen in ujeedkooda uu ahaa in ay gacanta kusoo dhigaan.
Hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo xilliga weerarku ka dhacayo ku sugnaa halkaasi, balse waxay sheegeen in dagaal ay kala kulmeen dagaalyahano ilaalo u ahaa. Sidoo kale saraakiisha ka hadlay howlgalkaasi waxay xuseen in dagaalka ay ku dileen laba sargaal iyo 16 dagaalyahan oo ilaaladooda ka mid ah, sidoo kalena halkaasi ay ku dhaawaceen xubno kale. Saraakiisha ciidamada dowladda waxay intaasi ku dareen in dhaawacyada kale ay gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan degmada Jilib ay sare u dhaafayaan 20. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi. Xaaladda degmada Jilib ayaa degan, hase ahaatee waxaa la dareemayaa mar walba dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka dhici karaa. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland waxay magacaabeen guddi cusub, taasoo xiisad cusub soo dhaliyey. Guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa magacaabay guddiga doorashada xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee maamulkaasi. Kulan ay golaha wakiilada Puntland ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana uu guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil guddoomiyaha golahaasi, ayaana lagu magacaabay guddigan kadib wareegto uu soo saaray guddoomiyuhu. Sidoo kale guddiga ayaa ka kooban ilaa iyo shan xubnood, kuwaas oo ku shaqeyn doona doorashada xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland oo dhacaysa maalinta soo aadan. Fadhiga 19aad ee kalfadhiga 46aad golaha wakiilada Puntland oo shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Ambasador Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, ku-xigeenkiisa labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa lagu sheegay in lagu magacaabay xubnahan oo ka kooban shan qofood, islamarkaana kale ah Xildhibaan Cawil Xasan Daad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Garab, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare, Xildhibaan Cabdulaahi Saciid Axmed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Si kastaba doorashada ayaana lagu wadaa inay dhacdo 19-ka Luulyo oo ku beegan maalinta beritaan lagu soo aadan. Inta aanan arrimaha dowlad goboleedka Puntland ka bixinna, xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ayaa lagu soo qabta howlgale laga fuliyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta kusoo dhiga xubno ka tirsan Daacish oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiisha ammaanka magaaladaasi waxay sheegeen in howlgalkaasi lagu qabtay howlgal qorsheysan oo ka dhacay halkaasina raggaas lagu soo ururiyey. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in qaar ka mid a xubnaha la qabtay ay kusii jeedeen dhanka buuraleyda gobolka Bari oo ay ku xoogan yihiin kooxda Daacish. Ma shaacin saraakiishu tirada xubnaha gacanta lagu soo dhigay, balse waxay tilmaameen in ay haatan ku hayaan baaritaano dheeraada, kadibna ay warbixintooda soo gudbin doonaan. Howlgallada oo laga sameynaya afarta xaafadood ayaa ah kuwa kasii soconaya halkaasi, waxaana lagu xaqiijinaya amniga. Kooxda Daacish ee gacanta ku haysa deegaana hoostaga buuraha Calimsikaad ee gobolka Bari ayaa inta badan weeraro ka fulisa deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaad daawanaysaa, saaxiibayaal, warka Rajo Qaran TV. Qodobada Soomaalidana bartanka ayaan kaga jirnaa. Markana in ka badan 34,000 oo arday ah ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ay qaadaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadkii lixaad oo xiriira. Waxaa dalka si rasmiya maanta uga bilowda imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare marka laga reebo Somaliland iyo Puntland. Imtixaanka oo ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa fadhiistay ilaa iyo 34,000 oo arday kuna kala sugan Muqdisho iyo gobolada dalka. Sidoo kale waxaa imtixaanka lagu gelayaa 112 xarumood oo la geeyay ciidamo gaar oo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo imtixaanka daafuray caasimadana ka furay ayaa guul u rajeeyey ardayda. Dhankiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa fariin u diray dhammaan ardayda imtixaankaasi ka qaybgalaysa, isaga u rajeeyey guul iyo inay ilaaliyaan. Waa sanadkii lixaad oo ay dowladda dhexe qaadaysa imtixaanka dugsiga sare kadib burburkii dowladii dhexe ee dalka, waxaana sanadkan wasaaradda waxbarashada sidoo kale ay kusoo kordhisay imtixaanka dugsiga dhexe oo ay qaaday toddobaadkiina soo dhaafay. Waxaa aada loo adkeeyey imtixaanka iyadoo laga feejigan yahay sidii sanadkii hore dhacdaba mar kale imtixaanka dib loo celiyay kadib markii qashash kala duwan ay soo baxeen. Dowlad goboleedka Puntlandna waxay halis u jeediyeen maamulka Somaliland iyadoo xiisad kale haatan ay dhalanayso. Xukuumadda Garowe ayaa eedeynta ugu cuslaad u jeedisa xukuumadda Hargeysa, taasoo salka ku haysa dagaala ka dhacay qayba ka mid a gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay in Somaliland ay ka dambeysay hurinta dagaal beleed ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Horufadhi. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqeen ciidamada Somaliland ay diideen in la kala dhex galo maleeshiyaadka diriraya ee ku sugan gobolka Sool. Somaliland ayaa isku diraysa beelaha ku dagaalamaya gobolka Sool. Ujeedkoodu waa inay ka qabsadaan dhinacii awoodda badiyo amaba magaalada gacanta ku dhiga. Ciidamo ka socda maamulka Somaliland oo goobta ku sugan ayaa diiday in la kala dhex gala, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda caafimaadka. Wasiirku hadalkiisa sii wato wuxuu xusay in Somaliland ay dhibaato ku wado guud ahaanba gobolka, islamar ahaantana ay geyso ciidamo badan. Ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dhanka maamulka Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafase. Waxaa deegaana ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag kasoo cusboonaanaya dagaal u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland. Soomaalidana waxaa ugu dambeeya askar ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa qarax lagu dilay, iyadoo faahfaahin dheeraada weerarkaasi ay kasoo baxayaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM saacadii lasoo dhaafay lagula egtay qayba ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Qaraxan oo ahaa nooca miinada Meelaha fogfog laga hago ayaa lagu soo warramaya in ciidamadaas oo ka tirsan kuwa Burundi lagula eegtay laguna bartilmaamay deegaanka Buurane. Wararka waxay intaasi ku darayaan in qaraxa kadib ay rasaas xoogan fureen ciidamada AMISOM, balse lama soo warin wax khasaare ah. Sidoo kale waxaa lagu soo warramaya in qarax lala eegtay ciidamada Burundi ee AMISOM ka tirsanaa in uu kasoo gaaray khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna shaaciyeen ku dishay ugu yaraan ilaa iyo laba askari, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Taliska AMISOM ayaa waxaa weli wax war aysan kasoo saareen falkaas. Hase ahaatee, inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka fuliya deegaana hoostaga gobolada Shabeellooyinka ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, oo ayna qayb ka yihiin weeraradaasna ay fuliyaan Al-Shabaab. Saaxiibayaal, warka Rajo Qaran ayaa daawanaysaan, qodobada Soomaalida ayaad ka bogateen. Markana aan aadno qodobka dibadda. Qodobada Soomaalida ayaa daawateena dibaddana, dowladda dalka Jarmalka ayaa ku baaqday si adkeynta xanibaada saaran dowladda Liibiya oo markan dagaalo ay ka holcayaan. Jarmalka ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabay in la xoojiyo cunaqabateynta hubka ee Liibiya, kadib markii hanjabaadii ugu dambeysay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ee hubeynta qaar ka mid ah qabiilooyinka Liibiya, kuwa oo kasoo horjeeda dowladaha caalamka la aqoonsan yahay. Isaga oo ka hadlayay wararkii kasoo baxay Berlin, Christopher Bager oo ah ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu caddeeyey in cunaqabateynta hubka ee Liibiya ay quseyso dhammaanba dhinacyada. Diblomaasi Jarmalka ah ayaa ku baaqay in si dhaqsaa loo joojiyo taageerada milatariga shisheeye oo loo fidinayo dhinacyada isku haya dagaalka sokeeye ee ka qarxay Liibiya. Al-Siisi ayaa Khamiistii la kulmay madaxa qabiilooyinka Liibiya ee caasimada dalka Masar, ayayna kulan ay ku yeesheen Qaahira, halkaas oo ku hanjaba Masar in dhinaceeda u istaagi doonto inay sii socdaan dagaalada Liibiya. Hase haatee waxaa ku baaqaya in la hakiyo dowladaha caalamka, iyadoo sidoo kale Jarmalka ay ku baaqayso adkeynta cunaqabateynta saaran dowladda dalkaasi Liibiya. Guud ahaana saaxibil, warkaasi dibadda waxaa u dambeeyay war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaraad ka daawanayseen Rajo Qaran TV. Fadlan channelkan haddaa ku cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada, aragtidaada commentiga hoose inoogu reebo, inoo muhiime. Tani kulanti dambena nabaadiino, tani kulanti dambena nabaadiino.